Waxay u dabaaldegayaan maalin ka mid a maalmaha farxadda ardayda. Waxay muddo sanadaha soo wadeen waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Simad. Waalidiin ayaa ka mid ahaa ardaydii maanta lasoo bandhigay qalinjibintooda. Munaasabad lagu guddoonsiinayay shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda ayaana maanta ardaydaasi loogu qabtay mid ka mid a xarumaha jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka jaamacadda Simad, arday iyo waalidiin ayaa ka qayb galay munaasabadaasi. Cabdiraxmaan Saalax Almuxaylaan, gudoomiyaha guddiga sare ee jaamacadda Simad, ayaa ka hadlay muhiimadda xafladaas maanta lasoo bandhigay oo ay ardadaasi ay ku qalinjibinayeen.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ugu horeyn waxaa idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
First of all, let me congratulate
Waxaan aad idinkugu mahadcelinayaa maalinta oo aad u fadhidaan xafladdii qalinjibinta ahayd ee jaamacadda Simad. Sidoo kale waxaan idinkaga mahadcelinayaa qaabka aad u soo abaabusheen xafladan, idinka, carruurtiina iyo weliba qoysaskiina. Xafladdan maanta waxaa ku qalinjibinaysaa arday gaaraysa 558 arday, waana arrin aad loogu farxo. Sidoo kale waxaan aad u rajaynayaa inaad tihiin ardaydii mustaqbalka Soomaaliya. Jaamacadda Simad waxaan dhihi karaa waa jaamacadda koowaad ugu horreysa jaamacadaha dalka ka jira. Xaqiiqdii ayaana sidaa ah, sababtoo ah tiimkii ugu horreeyey ee Allah u naxariisto Cabdiraxmaan uu hogaaminayay ee ku bilaabay ardayda jaamacaddan, waxaan isleeyahay waxay dadka u qabteen wax cusub. Dadka cusub ayaa ah kuwa iyagu sida aadka u danaynaya inay iyaguna halkii ay kasii ambaqaadaan wixii horey loo igmaday ahaa in jaamacaddu wax badan ummadda ay u qabato. Sidoo kale waxaa idinkaga mahadcelinaya qaabka aad u soo abaabusheen xafladdan. Waxaana sidoo kale u mahadcelinayaa mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay xafladdan, anigoo ku hadlaya magaca jaamacadda hormuudkeeda ee jaamacadda Simad. Waa mahadsantihiin.
Are very serious, sincere, and very well attached.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjibisay jaamacadda Simad ee tiradooda kor u dhaafaysay 500 arday ayaa waxaan la dhex qaadnay mikrofoonka Dalsan TV. Qaarkood waxay ahaayeen hooyooyin caruurtooda hor usoo watay si ay dabaaldegaasi ugala qayb galaan, waxaanay ka sheekeeyeen dareenkooda farxadeed ee ku saabsan in maanta ay soo gabagabeeyaan waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Simad.
Magacayga waa Salow Maxamed Axmed, ka qalin jebisay jaamacadda Simad, kulliyadda sharciga. Maanta farxadeyda ma la soo koobi karo. Waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala, familkayga iyo TV-ga Dalsan. Waa mahadsantihiin.
Magacayga waa Fakhi Abukar Fakhi. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo xafladeeda qalinjibinta jaamacadda Simad. Waxaan halkan u mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Simad. Waxaan specially aan u mahadcelinayaa waalidiinteeda iyo dhammaan familkayga ay ugu dhabar adeegeen si aan heerkan u gaaro. Waxaan halkan u mahadcelinayaa dhammaan macallimiintaas jaamacadda Simadna. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa deanka facultygeena iyo dhammaan macallimiinta facultyga. Runtii aad bay ii farxad gelinaysaa inaan maanta heerkan gaaro.
Waxaan salaamayaa bahda Dalsan TV. Intaas kadib, magacaygu waa Simsim Cabdi Maxamuud Cumar, ka qalin jibisay social science, culumta bulshada ee jaamacadda Simad. Waxaan ku sugannahay xarunta weyn ee jaamacadda Simad oo si toos ugu socota xalfadda qalin jibinta dufcada 14aad. Waxaan ku faraxsanahay maanta muddo 4 sano kadib inaan hadafkii iyo higsiga aan lahaa iyo riyooyinkayga badan ee ii rumoobeen.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.